Hadda keli oo la bixiyo burjikada RDO, waxyaalo badan baan soo qaadanay. Waxaa la qoraa dadka danyarta eh oo u dhibaataysan burjikada qaata. Alxamdulillah, wax badan baan ka faa'iidaysanay. Maanta labana way socotaa, si fiican baan u qaadanay, insha Allah.
Baahi intee le'eg baa loo qabo burjikada hadda ay bixinaysa RDO?
Baahi aad iyo aad baa loo qabaa. Waan u muuqday burjikada. Alxamdulillah, burjiko badan baan qaadanay.
Qaabkee baa loo soo xushay dadka la siinayo burjikooyinka RDO ay bixinayso?
Dadka danyartaa la siinaya, waxaa lagu dhibaataysan waa la siiyey.
Maxaad ugu mahadcelinaysaan hay'addii burjikadan bixisay marka?
Mahad weyn baan u celinaynaa. Burjikadan aad bay noo tooshaysaa, wax fiican bay noo qabataa. Mudda u horaba salaad markaan soo kaco, midda u hore dabka ku shidaayo. Hadda ayada haysan dabka ku qoos, maxaa ku shidan, maxaa ku korsan. Alxamdulillah, si fiican bay noo kaafisay RDO.
Maxaad ka sii codsanaysaan hay'adda inay kusii kordhiso adeegan, maadaama aad sheegtay in loo baahan yahay?
Waxaa noo sii wada burjikada. Magaalada way weyn tahay, aad bay u weyn tahay. Burjikada si fiican dadka loo siiyo, si fiican loo sii kordhiso. Midda labaad waxaan kaloo ka hadlayaa, midda labaad waxaan kaloo ka hadlayaa, burjiko waa helnay, alxamdulilah. Waxaa kaloo dhib lagu hayaa qaxootiga, wuxuu u dhibaataysan yahay qoryo. Qoryaha hala siiyo qaxootiga oo maxay ahayd dhirta naga guraayo.